Lacagta qaadanaya walaa.
May waa meesha waan yaabanahay niyaho.
Liibaana, waxyaalaha igu layaabka badnaa in arkay waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ee lagu leeyahay dawooyin bay bixinayaan amba dee dad bay baadhayaan. Qaarkood ba iyagoo dibadda jooga lagu odhanaya online buu dee magaranaysaa ku shaqaynaya. Hadda waa nin dibadda jooga, Liibaanooyinka Ingiriiska jooga ayaa qof Hargeysa jooga doonaya inuu daweeyo, dawooyin uu qoray. Waxaan ku idhi, mataqaanaa, waar hadday ka boodo kan dawadan uu qoray oo xanuunkan uu qoray iyo dawadan uu qoray iyo xanuunkan hayiba aanay isku mid ahayn, hadhow yaa loo qabsanaya? Mabaan joogin buu odhanayaa. Waa sistamyadan garan waayey moogti ee wadankii ka socda. Waa subax dhawitaan yaabay moogti. Bal ku soco, Liibaan, oo arrintaa.
Waa iska gunayn iyo mishaarsiinuun, waa farsamooyin casriyaysanoo shacbiga iyo ummadda lagu boobayo. Marka de waa la taliyoo kale un. Intaasoo la taliyaa buu leeyay, intaasoo guddiyuu leeyay. Eeg, yaan lagaa yaacin weeyo de biilal bixi. Marka waa taasi, waa qorshe uu shufto gaara iyo tiim gaara mushaar lagu siinayo. Marka dee ilaa xaggii hoose u daadegaysa, ila sirti waa la isla fahmaya, mushaarun ku qaado meelaha iyo kamarad aan kaa shukaansado. Dee odayguba sababkii keenay ictiraaf telefoon laga meherinayo. Marka maxaa dhakhtarkana u diidaya inuu halkaa islaamaha ka tallaalo? Uu yidhaa barida halkeedaa ka duwa, halkaa ka tallaala online.
Walaa waa adkaatay.
Online baa lasku tallaalaya ya. Ilaahow waa ilaahowna astur, ilaahowna astur.
Aan garan weyne waxayna noqotay dowladdan iminka kalluun maarata, kalluumo waaweyn baa jira, kalluumo yaryar baa ayaa dhex carara mogta oo wax ka cuna oo dhigartooda cuna. Dowladdii waxay noqotay kalluunka weyn ee badda ku jira ee kalluun yarna daba yaacayaan oo cunayaan. Kalluunkaas waxay ka nadiifinaysaa waxyaala afkiisa gala. Waaba dowlad gaajoonaysaba tan, ma xishoonaya. Wax xasuusta nusu saaca xataa waxaa lagu leeyahay iminka Cirro haddaad doonaysid inaad la qadaysid, waxa lagaa qaadaya lacag $15,000. Hadda waa 15,000. Haddaad safar u raacdidna waa $30,000. Waaba dowlad baayactamaysa isbaayacaysa. Waxaa xasuusta maalin Spain tegay, magaalada Ibiza, ayaa waxaan arkay laash yaro, laashashka la kiraysto moogta. Waa saas ka caashaqo saas yarturo laashka la kiraysto maanta. Waasaan yidhi saacaddii waxa weeye waxay ugu dhigantaa waxa weeye $200. Haddaad maalin dhan aad kula soconaysa badda, waa dieselkeeda badan iyo petrolkeeda laashka, waa inaad bixisaa $1,000. Dowladdiibu taasay noqoto. Waa dowladdan kusoo tacabnay waagaa baryaya, hadhowna gobolkaa dhacay, waan gaajoonaya, waxbaan raxmaya iyo waxbaan magaranaysa aniga is iibinaya. Waxaan leenahay Cirro, waan ognahay dowladda aduna halka ku jirtaan, sidan si dhaanta adeer iska yeela, waad ku ceebeysan tihiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Siciida weli Siciid rajuu qabaa sida si
Wala rajo kama qabin anigu, wallahi wala rajo kama anigu. Waan anigu maalintaan quustay, waan quustay anigu maalintaan quustay waxa weeye.
Horyaaran waxa la ii sheegay, mataqaanaa, dhakhtarka waxa ka dhacay maalin dhakhtarka waxa habeenkii maaragtay saacadaha marka dadka loogu yeedho xanuunsanaya, dadkiyo ninkiyo cabsan oo kala wareegsan baa soo galay. Markaasay gabadhii doonaysay injectionka waxay tiri sariirtan ka buuda, waxa dhibay tiri wuu kugu qalloocin, caafimaad aanan lahayn baa ay helay. Markuu ninkiyo bahalka ka wada uraya igu soo foorarsaday oo gebigiisba aan diidaayo lasoo toosiyey. Hay, marka dadkaasaa jooga dhakhtarka, dhakhtarkii ma jiro wallaahi.
Dee inaad risbiirtada dadka lagu meerayo ay dhintay yara cabayaan maad ya isku daa waa marka dhowr jeer ba laga jaray.
Saldhigyada qaarkood imka xashada lagu iibiyaa. Waad hor istaagaysaa, taliyihii waxa soo baxaya kii saldhigga ilaalinayay, inankii yaraa buu dhiibayaa. Khamrigii baa saldhigga la dhigaya, lagu iibinaya. Habeen dhowta mid cirka marayaan hakad kasoo iibsato, suu yiri saldhiggan kasoo iibsaday. Eeg, marka waxaa la dhigayaa qolka taliyaha xagga dambe ayaa la dhigayaa. Dee bilayskii ku qaban laabaa khamrigii kaa iibinaya, laakiin waxaa lagaa siinayaa dee lacag dheeraad oo diyaara, waaba caamba maca dowladda kasoo iibsata khamriga cabka o dhan baa kasoo iibsata. Waa saldhig weyno halkan dalka ku dhex yaalo, suuqa weyne Hargeysa.
War heedhayn, anigu waan yaabanahay. Waxaan anigu isleeyahay ma kuu sheegaa, Cabdiraxmaan baa idinku ka hadlaysaane. Maxaa la yidhahdaa, dowladdii dadkan la shaqaynayay, ama ciidan ha noqdaan ama askar ha noqdaan ama dowladdaba ha ku guda jiraan, anigu waxaan ku leeyahay dad doonaya inay dowladda cimrigeeda dedejiyaan baa
Anigoo anigoo ka sheekaynaya aan kaa dhex gale islaamihii hablii neeras tahay oo agaasimayaashu ay qasbayaan inay fuulaan oy dalacsiiyaan oo hablaha habeenkii neerasta saq dhexa shaqeeya unbay gabadhii la soo hadasho.
Nambarkan WhatsAppka idaacadda. Maxaa adigana kugu dhacay? Waxay tiri Cabdidheer ay la tuntay oo lacagtii muy wada siinin. Maxay ka tag baan sii dayn maayo waseedigayna reer gabdoono qabaay. Wallahi waa ban baxsaday.
Ma odayaasha waaweyn?
Ilaahaygaan ku lacag baan ku leeyahay bay tiri, iga soo qaada moon hadlaya.
Ala waa odayaale.
Dee waa bilayska iyo bilayskay ka tirsantao ula hodheeladaas u tagaa.
Walan wax ma idiin sheegaa? Anuu runta ma doonaysaa? Walaa oday, walaa inan, walaa kulli waxaad arkaysa. Anu waxaan ku leeyahay dowladdani way timid, Cabdiraxmaan daacad buu malaha ka ahaaba uu, laakiin waxa meesha baabiiyey, waxaan ku leeyahay dowladdiisa dadka u shaqeeya ee madaxda u ah ayaa doonaya Cabdiraxmaan inay ku soo gaabiyaan waqtiga. Anuu saasaan is idhi. Marka si walba oo la rogrogay, waayo shaqsi wala qab dadkeenu maaha dad indhahooda hoos u fooraraan, waa dad soo jeeda. Dowladdii haddaanay dadkani gudaha wax ku jirin, gudahan aanay waxba ku jirin, oon dowladda in loo cimriga loo gaabiyo aan la rabin, sidanba waxumay dhaceen. Anuu saasaan is idhi, wallahi waan ka fekeray, si walba oo loo rogrogay, hadday wasiir tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday waxba ha reeraynin, wallaahi inaadan waxaan isleeyahay in dowladda cimrigeeda lasoo gaabinaya. Anaa kule, waayo dowladdii waa la qasaya, xataa haddaanay cimrigeedu soo gaaban, waa iyadan waxba la noolayn bay ka tegaysaa meesha, dadkuba aanay nooleen, waa dadkaa lagu diraya. Wallaahi inaadeer nin baa koranaya dowladdaan u hadlaya maanta, gidi reer buu caayaya, babababababababa, reer buu kasoo xidhanaya, reer kasta ha noqdo, Somaliland oo dhan buu kasoo xidhanaya. Kaas ma dadka ku dirayn wuu ku diraya. Kan maxaa la yidhaahdaa odhanaya dadka baabiinaya ee agaasimaha ah ee dhakhtarka jooga ee xafiisyada jooga ee dadka baadda ka qaadaya ee balaayada ku samaynaya ee askariga inanka layska soo xidhayo, maxkamad la'aan lagu soo xidhayo qofka, waxaas dowladda waxaanu ma odhan karo Cabdiraxmaan baa ku fasaxay, ma odhan karo. Waxa weeyaan waxa meesha jooga ayaa doonayaan Cabdiraxmaan inay meesha ku cidhiidhiyaan. Hay, anigu taasaan isiri, wallaahi inaan
Hadda ayaa noo keenay dee dadka isagaa noo keenay, isagaa ka raali kaa. Haddii awood leeyahay uu iska casila, uu iska heli lahaa dadkan meesha u keensaday. Teeda labaad ba waxa weliga baan arkay dowlad ka samaysan dhammaantood ilaa wasiiradooda ilaa agaasimayaashooda wada sakhraamiina, wada teeda labaadna makhmaarado leh, guryo ay ku tuntaan leh. Ilaahay Maxamed sameeyey. Anigu inan waxay igu tiri bar, waxay igu tiri inan war waa maxay wasiirada saqda xamina xaafada ku wareegaya habla yar raadinaya? Waxa weeyaan nin kasta oo garanaysaa mas-uula saas u wareegayaan oo waxyaabay kamid waxay tuntaan raadinaya, waxay tuntaan raadinaya. Dowlad tumanaysa.
Bilaabay isagaa tumashada yaqaanay, isagaa number one.
Waxaa maynu qabi jir anaa kule.
Waxaan dhaqanka baan garanayno, dhaqanka diinta islaamka laga fogaado meel dhaqanka iyo ixtiraamka iyo xishmadiiba ilaahuna astur ilaah calaama saaca ku jira ma ducaysananayo, war ma ducaysano ilaahay, ilaahay gacmaha u jeedino. Wallahi waa la haystaa maamul iyo dowlad yar oo gaajoonaysa oo haraadsan oo dadka ka faa'iidaysa duruufta, dadka ka faa'iidaynaysa baahida hablaheena yar ka faa'iidaysanaysa duruufta dadkeena gaajoonaysa ka faa'iidaysanaysa. Dee maanta wuu arkaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankuna damiir bay leeyihiin, saa ku daawan maayaan. Shalayta ciidankuna wuxuu ku soo baxay oo ku kacay, shacabku ku kacay dalka soo anigu malihi ee ku kacay, damiirkoodii ku siiyeen. Kicista kaceen ayay arkeen, ayay SNMna ku soo baxday. D dalka, S waxa weye so, N waa N N N anigu M-na waxa weye melihi, SNM D SNM dalka soo anigu melihi. Dadka qurba jooga ee noo yimi maanta, ee maanta doonaya dalkeena noo turjumaan, ee noo turjumaan qurba joogooda noo magaranaysa imaadaana dalkii la xaqiro, inama yaroo dhukuran oo wasakha waxay nagu kalifaysaa bisha sagaalaad ku dhawaaqno DSNM dalka soo anigu melihi. Bisha sagaalaad la diyaargaroobayaa, wixii la maqlayo la maqla, allow la maqal, ilaahu la maqal, walaa xisaab ayaan ka tashanaynaa walaa wax.
Waarma waxaan uu la cararaya uu Habar Yunisti Burco ugu tegaya in Afkaab iyo Khadar Dhukur iyo gidi dowladdiiba u yaacaysa Burco.
Waan ilaa shalayta telefoon anigu soo dhacay, war mahay sida baafinba magaxajiska la baafinayay, wixii dhaca oo dhan dhammaantood wallah hadal waxay ka dhaca ka dhaca ka dhaca guriga dhammaantood baa midkii iminka afartii ugu waaweyneed ee reerihii Habeen Yunis aan garanayay anuu ka dhashay.
Ya dhammaantood bay afartii bay diyaargaroobaya hubkoodii. Kii kili kashalaa joogo diyaargaroobaya.
Ma arki karaan, ma arki karaan, waan ogay taas.
Ma arki kara, ma arki ma bismillahi raxmaan, dhammaantood khadka telefoonka ku jiraan. Dhammaantood tikada minbaray milaa gal, dhammaantood waxay sugayaan iminka saacad safarka bay sugayaan, saacata safar, saacat alqiyaamay sugayaan iminka. Nin bay ka sugayaan, ninkaasoo dalka dibadda ka maqayay. Maalintuu soo galo Somaliland soo galo, ninkaa magaciisa ma sheegi karayo.
Waar horta riboodadan ma la wada fahmay? Muse Cabdalle goonidiisu wada qoraya Habar Yoonis, wixii ma fahantay?
Waa labadooda ogyahay, habeen isu dhawaa haysaa iyo cidgalab waa hayaan, gaxisu dhawaa hayaan iyo cid Somaliland
Cidagala isagu waa haya, cidagala isxaqarkiisa iyagu joogaan, wixii way hayaan.
Waa way wada hayaan, wax loo dhan waa ceeb baa haya, ceeb baa dhacday xun. Waxaan leenahay way kusoo farogtay dowladda, ayaan daraa jirta. Liibaanow, wixii aan naga soo batay dalkan iyo
Gurigan weli dowladdiina difaacda.
Anaka isdifaacna feel isdifaacna bal dadka dowladda ciyaalkii yaraa ee curyaamiinta ee dhaawacday iyadu ee ciro siidhi u qaatay oo ii kacay siidhi gala yaa ay caafimaadkooda ka daryeeli waaye, maana kuwii miirka qabo ayuu wax daryeelaya. Har dadka beenta kala taganiyo habeenii maalin anaka telefoonada soo galaan. Inankii maalintii dhaweedee ka hadlay miidiyaha Muse Cabdalle ee xiniyaha laga siibay ee garanaysa ay ku yidhi rajada siiyeen ya ina waa kaasoo orod soo tooga haddaad doonaysid. Dee ma inuu idhaahay ahayd inanka Muse Cabdille baastoolada jeebkaaga koorkaa ku jirtay si ilo dareewalka madaxweynaha tahay aan kusoo toogtay hadhow magtiisaad bixisay. Hadalkaasay ahayd inuu ku idhaaho, laakiin uu ka xishooday inankii Muse Cabdalle ee dee xiniyaha laga siiyey. Kaasay daryeeli lahaayeen. Maalintuu miidiyii soo fadhiistay oo soo hadlayna yaa dhammaantood Ifraax baa la soo hadashay, dhammaantood waa la soo hadleen. Maxaan ku qabanaa? Istaji marda miidiyaha soo fadhiisan, xagga ha soo geli, anagaa kala hadla. Maxaan ku qabanaa iminka? Maxaan ku keenaa? Bal iminka inta naga sii hoo. Dowlad silona oo aan xishoonayn oo silona ya oo dadkeedii usoo halgamay isle silon baad ku nooleynaysa. Adeer, solaan ku noolaamaya dadkeeni kuna noqon maysaan. Anigoo Siciid Yuusuf Haybaa ka hadlaya halkan, noolo noolo kusii noolaada dadka dhididkooda kale. Bisha sagaalaad baan waqtigii qabanay, dowladeedna maqlaysaan. Amba hablo yar soo guursada wasiiradiini, amba la tunta, amba waxa bisha sagaalaad waxa weeye dalku dadkeedu way tashanayaan. Waxa weeye amba yahuud keena, yahuudda iyadoo lafteedaba fulay ahayd oo waxbana awoodna lahayn oo meelaha laga duqeynayo, anigu sanka naga soo marmarina. Waxa weeyaan bisha sagaalaad oo la belebsanyay. Allahuma ballaqna wixii TikToka iyo wixii dibadda joogay iyo wixii bisha saa dalka lagu balansay, wixii indhacasay iyo wixii jabhad iyo wixii balaayo dhan baa ku ballansan, iyo jin iyo jaan iyo ibliis baa ku ballansan. Nin keliya baa la sugaya. Ninkaas hadduu soo istaago Somaliland soo galo, way ku macasalaamaysa. Ninkaas wuxuu iga warsugaa aniga lanta imanaya. Waxa weeye meeshan waxay u dhamaatay, wax yaalla ma jirto. Anigu qanaata Jasiira CNN ma fadhino, shaarcii Somaliland waay waxaan codka meesha ka hadlaya. Ninka waxa waa suuqii dhexe Hargeysa isku timi, way yaabsan dadki, kii la dhacay, kii lacagtiisa laga dhacay, kii la khiyaameeyey, kii la dulmiyey, kii xaqiisa la siin waayey, kii la magaranaysa lala dagaalamay, magaranaysa caafimaadkiisii halkan isku yimaada, meesha yaraan isku nimaado, nin kastaba telefoonkiisa iska dhegeysanaa. Waxa weeyaan dowladdanu sidan kan ku socon mayso. Ninkan waxa weeyaan waa in xilka laga xayuubiyaa. Hadduu ku xayuubi waayo si sharaf oo dastuuriyan, waa in qori lagu xayuubiya. Caatifiyad ma gasho in lagu beer xanuunsado oo lagu dhaho wallahi Garxajis baan nahay nandaaya. Dee Garxajis tuug anuu maan arkin oo wax dhacaysa. Waxaan arki jiray Garxajis sharaftana inuu naga dilo tii tuur buu hore siyaasad xumadii tuur ayaan ku hogoobnay sharaf darro 30 sano xukunka weyn. Maanta Ciroo sanad iyo bar joogana ku daawan mayno adeer. Waxa weeyaan odayaasheena gacmaha isqaniini maayaan, habeen iyo maalin musallayaasha ma fadhiisanayaan, ma yaabsanay, isweydiin waxaan meesha keenay ma wanba mise waa lax odhan maayaan. Waxa weeyaan bisha sagaalaad waa in laga diyaar garoobaa. Xaqiiqaduna waa taa. Horta reerka meesha ku ba'ay ee aakhire la gelinayo, ee aabihii lagu wasayo, ee bemberiska carruurta soo gashanaya, ee habeen soo dhan arkay, horta reerka Muse Cabdalle xoolahooda iyo waxay leeyihiin iyo hantidooda iyo geelooda iyo baabuurtooda.
Soo gaabi, soo gaabi sheeyo.
Waxaan ku soo gaabinaya mar alla marka reer muuqataad booda adna waan kuwa garanaya. Horta reerka meesha ku ba'ay ee habeen isu dhaarsantay oo ninka Muse Cabdalle waxay u dhaarsay xoolahooda, hantidooda, geelooda, waxooda waa qaadis, waayo dee xoolaha kaga maqan. Ninkana way keena meesha, ninkana waa kaa dee.
Lacag baad ku leedahay.
Dhegeyso, good question bay siisay, good question baan ku siisay. Marka leedahay lacag maan ku leeyahaa, hadda markuu Nairobi iga tegay wadadeeda ka hadlayay ood weyne oon dhisaya, ma afartan Muse Cabdallo kaxaystaba ayaan ku leeyahay anugu reerkiisii qoyskiis kaxaysta, wixii la socday wada Muse Cabdalle ahaayeen.
Waxaan ku yidhi Muuse Cabdalle kaxay qoyskaaga kaxay u dawarsaan ku yidhi aniga iyo international community. I will speak with the delegation of the international community to support us.
Muuse Cabdalle lacag ma lihida, iyaga baan waxba haynba. Qaar baa qadinba.
Excuse me, adeer. Excuse me, adeer. Xisaabaad baa jira liba. Adigu anagu waan xisaabaad.
Walaahi Qaar baan qadadahayn iyo magacii yahay.
Eeg, yaraanta marka kuliyadda ciidanka ku koray, anigu kuliyadda ciidanka kusoo tababartay. Waxaan markan laybaray luqadda laybaray kuliyadda ciidanka waxay ahayd alkhayr yakhus washar yacum. Ma jirto caatifiyad yar yar. Khayrkuna qofkiibuu khuseen annaka noo keenay, sharkuna wixii sababay oo dhan buu socday. Maanta haddaad meel kastaad gashid, barayaasha miidiyaha gashid, ka difaaca Muuse Cabdalle dowladda Garxajisnoo ka yaacay. Nafar kuma jiro, rag iyo dumar iyo ilmo iyo oday kuma jiro Garxajis maanta taageera dowladda. Ma beentee ba? Haddaan beenahay ku dheh beenaala, mar dambe ila soo geli maayo miidiyahana. Ma arkaysaan cid taageeraysa? Waa wada Muuse Cabdalla taageeray. Waa intii qadaysay, waa intii xuntay xaaraanta. War meesha la leeyahay intay dowladdan sakhraansan, meesha la leeyahay inanka yar oo adeerka u yahay Ciro intuu saqri habeenimo madaxtooyada soo galo, gaariyaasha Land Cruiserka VID-ga isagoo sakhraansan intuu cabo gaariyaashii, gaari ka mid intuu cabo gaariyaasha rido cashuurtii dowladda oo gaarigii la qallibno, sirahaasoo dhan baan haynaa.
Kuu soo noqdo, kuu soo noqdo. Waaba soo dhow arag weerar, waan ku salaamay.
Warxidha Nabiilow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga Liibaan iyo saaxiibkay Saciid.
Warda imaka dee waxaa la yidhi macaarad baad noqoto, taayiro badan baad sida sawray xukuumadda. Fariintaas soo
War waxa weye war war keligay mihi.
Warwaad Salaamaya anigu yee waqtigayga u dhammaaday oo maantana allergy baa igu kacsanay gidigii waan salaamaya.
Waaya. Haya. Waay waay, salaam calaykum. Maxaa tiri arag weerar?
Warhadha Warhadha dadkoo dhan dee wada mucaarida. Marka horta mid ogaada. Waayo aragna waa salaamaya. Warhadha waxa weeyaa, dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Nimayow, haddaa falanqeyn rabtaan oo haddii laydma waxa weeye dee aynu halkan ku falanqeyno laanada waxa weeye waxaasaa dhacay, saasaa dhacday, kaadi baa la isku dhejiyey, waa sidaa, dad baa la dhibay, waa cay, waxba dee ma bedelayna moogta. Wana dadka hadalkooda lagu xukumaa. Madaxweynaha hadeer jooga wuxuu inagu yidhi nolol baan bedelayaa, isbedel miyaanu ka haynaa? Waa su-aal, soo maha? Kama hayna de, soo maha? Kaadidaa nagu dhejiyeen, cagaf baa layna geliyey, aakhiraa laynaga xidhay, galbeedka baa dab laynagaga shiday, bariga waxba kama hayno, maxaabiistiinu haynay baa lasii daayey, kuwii aynu inaga maqnaa war lagama hayo. Odaygu waa soo cawlan yahay, wadi ka arkaya, diyaarad buu inaga raacaya, xaggaasuu ordayaa, qabiil iyo reeruu inoo kala saaray, salaadiintii ogaasadii baa la maagayaa, wasiiradii arrimaha gudaha wadi ka arka, oo afkii madaxweynaha lagu hadlaya. Cabdalla Sandheere markuu idinla hadlayo waa madaxweynuhu idinla hadlay, balse u fahantaa weye. Wuxuu ku leeyahay ugaaska Ciise uma baahnin, laakiin kajid waaq waa u baahannahay. Hadda Somaliland ma degna, ogow. Wuxuu ku leeyahay salaadiinta reer Sheekh Isxaaq waa mid Hargeysa ku dhashay baa jira, Berbera ku dhashay, Burco ku dhashay, dhow dhammaantood waa dowlad deegaanka kasoo jeedaan. Laakiin ka Dir Dhaba joogay dowladsna waxa weeye Itoobiyaanka maaha nin reer Somaliland, deegaankiisa iyo degelkiisa way nala joogaan. Luuqadaasaa laynagula hadlayaa, absent minded baa laynaga dhigay, dad juhala ah. Anytime baa isdedeli kartaa, inta xabaasha Nabiil la geeya ayaa weliba mayg lagagu dul qaadan karaa. Isagaa isdiray, wuu waashay, dabeetana waxa weye caynkaasuu noqday. Afar odayaal oo lasoo kala lacag la siinaya anytime, daqiiqad 24 hours baa lagugu waasaya. Halka laynala maraya halkaa weeye. Maxaynu markaa u baahanaa? Uma baahnin hebel iyo hebel iyo aragtidaasuu shalay aaminsanaa iyo maanta waxaasuu aaminsan yahay. We need action. Fahmaysaan? Hadda iska daya falanqayntan. Tusaale baad isinaya. Nabiil de waa nin Garxajisa oo Habar Yunisa, ninkaasna waa nin Habar Yunisa, Abu Cali Al Soomaal waa saaxiibkay, waaye arag, waa nin Habar Yunisa. Bal haddaba fiirso, waa nin Habara walow Sacad Muuse oo Xuseen Abukar abaana. Hargeysan wada joognaa, maska dee madaxa laga dilaa. An maxay naga hortaagantay? Isxaaq oo halkaa fadhiiso iyo Cali Siciidow, ninkan Cabdi Xirsine waxa weeye waa joogaa halkaa, maxaa ku dhahdaa, waxa weeye New Hargeysa, halkaa isugu taga. Madaxtooyada dabadeeda baa soo fadhiisanaya. Liibaankii haddeer halkan ka degay isna halkaa biriishka ha istaago. Dee odayga inagaaba ku filanba intaan cid kaleba loo yeeryeerin. Ama dadkeena soo kaxayno dhan, war adeer naga tag, inagoon maagin oon caayin oon aflagaadin, war naga tag, kaadidaad nagu dhejisay, kaadida kugu dhigtay, kaani kugu dhacday, soo diyaaradii tigir maad goosan, dee u tag Netanyahu, anagoo dhashi Netanyahu ma nini. Siciid Haybe arrin yaro dul taabtay, wuxuu ihi ceeb buu noo soo jiidaya. Waa run. Wuxuu doonayaa Nabiil ilmihiisa uu dhali doono iyo waxa weeye Way arag in la yidhahdo nin dambe oo Garxajis soo habelinaysa lama aamini karo. Baladoo fiirso oo maalintuu dalka yimid waa kuwii kaayad dadka ku dhijinayay. Hadduu odaygu saa usii cawlaado uu kadeednaadana, inuu wax weyn marka ugu dambaysa intuu kululaado yidhahdo reerkayguna hayla kululaadana tolkooda madaxa loo geliyey, dabeetana 30 sano iyo 40 sano aydu ku qaato ma kuwii
Odaygii Jalmari baa halka hoose fadhiya tolo beriya meel arag ugu dambeeyay waaba ku soco ku soco kaa jecel.
haa haa Haa, in dee shooladu reerka geliyo wiilka wiilkiisa leema reerkii berigii inta loo dhiibay ee tolnimo lagu saaray, dabeetana shooladu markuu kululaaday isna reerkiisii kulliyo madaxa isku geliyey. Taanuu taa fili maayo Garxajis inay ku raacayaan odhanay waryahay shalay tolnimaad dee naga doonaysa inuu meesha kugu saaro hugeyni gaariga miyaanu kula wadnay? Marka gaarigu hal darwal buu leeyahay, ama ummadoo dhan naarta wada geliyo Netanyahu ka wada xidh iyagoon gaajoonaya kaadida ku dhigin dee ama jannada gey oo wax keen dee. Laakiin intaad kululaata nagula soo kululow haddana mar kale dee filmaayo inaad ka yeelaysaan waanay muuqataa. War maanta waxa weeye odaygaas waxa weeye ilmaadeerayaal aakhiruu naga xidhay waddanka arkaya Hargeysa oo xaafadaha habeen iyo maalin loo sii kala dayn jiray, laynagu leeyahay wiig suga ama idhanina. Berbere waxa ka socda waa arkaysaa. Xasuuq baa kaar la xoqan jiray iyo 313 maalin cad riyaadaheen. Ilaahay miyaanu ina rogayn? Uma waxaanay kaadii nagu dhigin ba 113 qof oo dhalinyara ayaa Borama maal laga soo farxashay. Waryaadaheen tacsi buu quuri waayey ka war inuu yidhahdo xitaa dadkaa dhalinyartee dhimatay tacsi baan u dirayaa.